Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo milatariga Israa'iil ku daray liiska hay-adaha xadgudubyada u geystay carruurta. Dowladda Maraykankuna waxa ay burburisay hub ay Xuutiyiinta Yemen u isticmaalayeen weerarada badda. Wargeys ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiyana waxa uu tafaasiil dheeraad ah ka bixiyey xog waranka wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Itoobiya, Master Alamu Sima, uu baarlamanka dalkiisa toddobaadkii hore ka siiyey ahamiyadda heshiiska isfaham ee ay la galeen Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Israa'il iyo Qaramada Midoobay kadib markii Qaramada Midoobay ay militariga dalkaasi ku dartay liiska hay-adaha xadgudubyada u geysta carruurta sida Xamaas. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Israa'il ayaa warkan faafiyey toddobaad ka hor inta aan liiska golaha la horgeynin golaha ammaanka, isagoo soo bandhigay muuqaal telefoon oo uu u soo diray sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay tahay mid khiyaali ah, laakiin afhayeenka xogayaha guud ayaa sheegay in hab ay ku timid warbixinta uu ahaa mid si wanaagsan loo dhisay oo hufan. Xadgudubyada ayaa lagu soo warramayaa in ay ka mid yihiin weeraro lagu qaaday iskuullada iyo cisbitaallada. Afhayeenka ayaa sidoo kale ku dhaleeceeyey ergeyga Israa'il warka sirta ah, isagoo ku tilmaamay mid naxdin leh oo aan la aqbali karin. Hogaamiye sare oo ka tirsan Daalibaan Afghanistan oo Maraykanku uu raadinayo arrimo argagixisannimo ayaa soo gebagabeeyey booqashada naadirka ah ee uu ku joogay Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmay hoggaanka sare ee dalkaasi, sida uu Arbacadii toddobaadkii hore sheegay sarkaal Afghanistan ah. Ninkan oo ah wasiirka arrimaha gudaha Siraajudiin Xaqaani ayaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee safar ugu baxa dalka dibaddiisa tan iyo markii kooxda Daalibaan ay la wareegtay dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Koonfurta Aasiya ku dhowaad 3 sanno ka hor. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda oo ah barnaamij ay bixiso wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaas oo lagula dagaalamayo argagixisada caalamiga ah, ayaa ku yaboohay $10 milyan ciddii keenta xog horseedi karta in la xidho Xaqaani. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan ayaa ku qaabilay Xaqaani magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Salaasadii toddobaadkii hore. Wakaaladda wararka ee Waama oo ku hadasha afka dowladda ayaa ku warantay kulanka, waxaana soo bandhigtay sawirro ay isku gacan qaadayaan. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka iskaashiga ee labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka si loogu adeego danaha wadaagga ah iyo ka qayb qaadashada xasiloonnida gobolka. WAM ayaa warisay waxa ay intaasi ku dartay in wadahadallada ay diiradda saareen dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarinta iyo sidoo kale taageeridda dibudhiska iyo horumarinta Afghanistan. Ma jiro wax jawaab ah oo uu Maraykanku ka bixiyey booqashadii Xaqaani iyo kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Sabaaxullah Mujaahid oo ah madaxa afhayeenka xukuumadda Daalibaan ee Kabuul ayaa isna xaqiijiyey kulankan. Warbixin uu soo saaray Arbacadii ayuu ku sheegay in madaxa sirdoonka ee Daalibaan Cabdulxaq Waasiq uu ku wehelinayay Xaqaani wadahadallada. Mujaahidku waxa uu sheegay in wafdigoodu ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka ay la leeyihiin madaxda Imaaraadka Carabta, waxayna ka codsadeen in Imaaraadka Carabta in Afghanistan ay ka caawiyaan horumarinta daryeelka caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Afghanistan iyo hay-adda ammaanka ee xukuumadda Kaabuul. Wuxuu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in ay gacan ka geystaan ilaalinta amniga iyo xasiloonnida hadda ka jirta Afghanistan, iyagoo diiradda la saaraya xasiloonnida gobolka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonto dibudhiska dalka Afghanistan, islamarkaana ay ku dhiirigelinayso shirkadaha Imaaraadka in ay maalgashi ku sameeyaan dalka, ayuu hadalkiisa ku daray Mujaahid. Cabdulxaq Waasiq ayaa waxa uu ka mid yahay Daalibaantii lagu hayey xabsiga Guantanamo Bay ee Maraykanka ka hor inta aan la sii dayn isaga iyo afar kale oo ka tirsan fallaagada Daalibaan sannadkii 2014-kii. Waxaa lagu bedelay askari Maraykan ah oo lagu magacaabo Bowe Bergdahl.
Xaqaani ayaa ku jira liiska FBI-da Maraykanku ay sida weyn loo baadigoobayo, iyada oo Xaqaani lagu tilmaamay inuu yahay argagixiso caalami ah oo si gaara xidhiir ula leh Alqaacida. Inta uu joogo Kabuul, Xaqaani waxa uu si joogto ah ula kulmay diblomaasiyiinta ajanabiga ah oo uu kala hadlay meelo fagaara ah. Diblomaasiyiinta gobolka ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha uu si qarsoodi ah ula kulmo dadka soo booqda, islamarkaana uu isbeddel ku sameeyo goobaha, isaga oo ka baqaya weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku. Wargeys ka soo baxa magaalada Addis Ababa ayaa tafaasiil dheeraad ah ka bixiyey xog waranka wasiirka gaadiidka Itoobiya Master Alamu Sima uu baarlamaanka dalkiisa ka siiyey 4tii bishan Juun ahmiyadda heshiiska isfaham ee ay la galeen Jamhuuriyadda Somaliland. The Reporter oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan Itoobiya ayaa sheegay in wasiir Alamu u xaqiijiyey xildhibaanada baarlamanka in xukuumadda ay ka go'an tahay taabagelinta heshiiska taariikhiga ah ee kala seexdeen labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Wasiir Alamu Sima waxa uu carabka ku xajiyey in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu dhinacooda maamulayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana uu rajaynayo in dhowaan la dhammaystiro. Isfahamka aynu la galnay Somaliland waa arrin ka xeel dheer shaqadayada, ayuu yidhi Alamu Sima oo intaasi ku daray: Wadaxaajoodyada waxaa saxeexay oo inoo waday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, arrintaasina si wanaagsan ayay u socotaa. Halista marin badeedkuna ma aha oo qura rar iyo rogis keliya. Waxaa kale uu iftiimiyey in sidoo kale Itoobiya doonayaan inay isticmaasho dekadaha dalalka jaarka oo dhan, si wada jir ahna looga doonayo inay uga faa'iidaysan doonaan dhinacyadu. Wasiirka gaadiidka Itoobiya waxa uu tusaale u soo qaatay qorshaha Addis Ababa ee ku wajahan isticmaalka dekadda Casab ee Eritrea iyo marsada Suudaan, kuwaasoo uu tilmaamay inay adeegsan doonaan shucuubta ku dhaqan shanta gobol ee galbeedka Itoobiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareedintaynu warkan warkaiga kulmi doono. Waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.